Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilkiinba meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar. Ikraan waxa ay ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dilkeeda waxaa lagu eedeeyey Al-Shabaab. Xog xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay kaga gaabsanayaan? Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu ka hadlay arrin si aada loo hadalhayo. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Sheekh Bashiir Maxamed Salaad waxa uu si aada kaga hadlay dilka loo geystay Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xogo la xiriira ujeedka safarka Gaalkacyo ee uu ku wajahaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa iyo xogo la xiriira maqnaanshiyaha iyo wacala-aanta Allaha u naxariistee gabadha la sheegay in Al-Shabaab ay dileen ee Ikraan Tahliil Faarax, oo ehelkeedu ilaa iyo hadda ay dafirsan yihiin in gabadhooda ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab. Haddii aad nagu cusub taase, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo sarbarta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan le gareeb, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Leegtu waa muhiim ee hilmaamin, furo calaamada gambareelka si ay kuu soo garaan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Dilka Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax waxa uu abuuray argagax, diidmo iyo caro xoogan oo dhammaan shacabka Soomaalida ay isku soo muujiyeen sida ay kaga xun yihiin. Hay-adda NISA oo Ikraan ay ka tirsaneed waxay afduubka iyo dilkeeda ku eedeysay Al-Shabaab. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa durbe iska fogeeyey, iyada oo sheegtay inay eedaas ula yaabtay si lamid ah shacabka Soomaalida sida ay ula yaabeen. Siyaasiyiin badan oo ka hadlay dilkan oo ay ka mid yihiin Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Caynte, Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Sambolshe Taabid iyo kuwo kale, waxay falcelintooda inkasta oo qoraal ahaan ay kala duwanaayeen oo ay lahayd hal macno, waxay ku dalbadeen in Ra-isul Wasaare Rooble uu tallaabo qaado. Waxaa ka mid ahaa shacabka Soomaalida oo badankood u kuurgelidda ay saameysay, waxaana sidoo kale arrintan ay saameyn xoogan ku yeelatay dhammaan bulshooyinka Soomaalida oo cabsi xoogan muujinayso. Warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa ogaatay qodobadan. Aaway Madaxweyne Farmaajo? Baaqyada ku socda Rooble waxay nagu dhalisay su-aal ah: maxaa loo waayey cid baaq u diraysa Farmaajo oo ka codsanaysa inuu wax ka qabto xaaladan? Baaqyada ku socda Rooble waxay macno weyn ka bixinayaan halka uu marayo maanta Farmaajo, sumcad ahaan iyo sharciyad ahaan, haddii uu dareensan yahay iyo haddii kaleba. Dadka dalbanaya inay cadaalad hesho Ikraan ee dhinaca maraya Farmaajo una qaylinaya Rooble waxay Farmaajo u dirayaan fariin laba macno leh: kow, inuusan sharciyad madaxweyne haysan; laba, haddii uu haystana aysan ku kalsooneyn inuu cadaalad fali karo. Sharciyadda Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu muddaxileedkiisu dhammaaday 8-dii Februaayo 2021, waxaana dad badan ay rumaysan yihiin inuu kursiga ku fadhiyo sharci darro oo ay tahay inaan waxba laga weydiin masiirka ummadda iyo dalkaba. Farmaajo ka hor waxaa jiray madaxweyneyaal waqtigooda dhammaaday sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, haddana marnaba aan sharciyadooda dood la gelin. Sababtuna waa inaysan isku dayin muddo kororsi, islamarkaana jallaafo kasta oo ay awood u dhigi kareen dalka, sida doorasho inay dalka ka dhacdo oo kale. Waa sababtaas ay rumaysan yihiin in Farmaajo uu kursiga ku fadhiyo balse aanu dalka maamulin, oo Rooble iyo xukuumaddiisu ay haystaan sharciyadda xilgaarsiinta ilaa inta madaxweyne laga soo dooranayo. Tacadiyadda Farmaajo. Qeyb kale oo shacabka ka mid ah ayaa Farmaajo u muujinaya in xitaa haddii ay rumaysan yihiin inuu sharciyad haysto, aysan aaminsanayn inuu cadaalad fali karo ama uu qaado tallaabo wax ku ool ah oo markaasi xal loogu raadinayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo intii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya waxaa dhacay tallaabooyin badan oo loo geystay dad shacab ah ama siyaasiyiin, sida dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xasuuqii shacabka Baydhabo iyo askartii la geeyay Eritrea oo weli laayahay, qaarkoodna la xaqiijiyey in la dilay. Dhammaan tacdiyadan waxay si toos ah ugu dhammaadeen Farmaajo, waxaana taas sababta aysan maanta u jirin cid soo hadal qaadaysa Farmaajo ama cadaalad uga dalbanayso marxuumad Ikraan Tahliil Faarax.
4 sano kadib Farmaajo oo la doortay oo shacbiyadda uu helay ay ahayd mid aan horey loo arag, wuxuu maanta taagan yahay maqaam loo arko inuu ahaa madaxweynihii ugu tacdiyada badnaa 30kii sano ee xukunka uu saarnaa. Dalku waxa uu arkaa in 30 sano oo kale oo burbur ah loo jiheeyo. Waxaa dhimatay sumcaddii, waxaana meel halis ah marayo in la badbaadiyo dalka oo rajo xumo xoogan laga muujinayo waqtigan. Geesta kale haddii aynu eegnana daawadayaal, culummadu waxay si aada kaga hadlayaan kiiskan la xiriira Ikraan Tahliil Faarax. Gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliya Sheekh Bashiir Maxamed Salaad oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa dowladda ugu baaqay in jawaab waafi ah oo dadku ay ku qancaan ay ka bixiso kiiska gabadhaas oo hay-adda NISA ay baahisay inay dileen Al-Shabaab, halka Al-Shabaabna ay iska fogeeyeen dilka iyo afduubka gabadhaasi. Sheekh Bashiir ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in aysan ku takrifalin awoodeeda oo kiiska gabadhan iyo kuwa horey u dhacay ay jawaab cad ka bixiso, shacabkana ku qanciso, halka shacabkuna uu ugu baaqayo in wax kasta oo ay awoodaan ay halkaasi kusoo bandhigaan. Sidoo kale qabaa'ilka ayuu ugu baaqay inaysan isdhibaateyn oo qadarta ay ku qancaan, isagoo ka dhigay cawaaqib xumo ka dhalan karta kiiskan Ikraan loo afduubto dad aan waxba galabsanna aan si aadan loogu beegsan heybtooda. Tallaabadan ayuu ka digay. Dowladda waxaa laga rabaa in aysan awoodda dadka ku dulmin oo si sax ay u isticmaasho. Wixii dhacayna sida ay u dhaceen dowladda ayay u taallaa. Dhibka dadka soo gaaray waa in ay dowladdu iska xilqaanto oo dadka inaysan macluumaad aysan raadin sax ma ahan. Kiis kasta oo dhaca waxaa mas-uuliyaddiisa fulinaya dowladda, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Maxamed Salaad. Sheekh Bashiir ayaa dadka ehelka la ah gabadha ay ka maqan tahay ugu baaqay inay sharciga u maraan baadigoobka gabadhooda si looga salgaaro kiiska iyadoo dhib kale aan la geysan. Waaqica Islaamka waxa ay noo sheegaysaa in dowladdu inaysan mas'uul waa inay dowladdu mas'uul ka tahay dadka dhiigooda, amnigooda iyo maalkooda. Dowladda dalka ayay waardiyeyneysaa in cadow kusoo duulo shacabka xitaa inay kala celiso ayaa laga rabaa dowladda, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in kiiska gabadhaas uu culayskiisa leeyahay. Gabadhu diin ahaan iyo dhaqan ahaan xurmo gaar ah ayay leeyihiin gabdhaha, culays gaar ah ayay leeyihiin. Waa in daryeel iyo dadaal fiican laga geysto in kiiskaas xogtiisa dhabta ah laga gungaaro ama ugu yaraan dadkii ay gabadhu ka dhalatay lagu qanciyo arrinkan. Sheekh Bashiir oo sii hadlaya ayaa yidhi: sax ma aha in la dilo ama la qafaasho qof aan geysan dembigaas. Sida aan haddaba maqlayno, ficilkaasi mid diini ah ma aha. Qof kale ayaan ka aargoosanayaa haddana dhahdana dulmi kale weeyey. Diinteennu ma ogolo dulmina, dulmina looguma jawaab celiyo dulmi kale. Haddii cadaaladda la waayo, dad kale yaan la afduuban oo aan la dilin, dulmiga iyo dhibku waa sii badanayaan, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, Sheekh Bashiir ayaa dowladda ugu baaqay in arrintan ay mas-uuliyad iska saarto si dhibka uusan u sii badan, halka guud ahaan shacabka ay arrinkan quseyso ee Soomaalida ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay xaalka qaboojiyaan, iyaga oo markaasi wax waliba ku dhammaynayo is-afgarad iyo deganaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaa la filayaa inuu si toosa u soo aado magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegay in qabanqaabada soo dhaweyntiisa haatan laga sii bilaabay waqooyiga Gaalkacyo, iyada oo sidoo kale aada loo adkeeyay amniga garoonkaasi. Wararka ayaa intaa kusii daraya in kulamo uu ka bilaabi doono waqooyiga Gaalkacyo, kuwaas uu la qaadan doono waxgaradka deegaanka iyo maamulka. Siciid Deni ayaa sidoo kale maalmo joogi doono Gaalkacyo, isaga oo kormeeri doono xarumaha muhiimka ee magaaladaasi, kuwaas oo dibdhis qaarkood lagu sameeyey. Ugu dambeynna, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay khilaafka xooggan ee maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Goodax Barre oo waraysiiya TV-ga Shabeelle ayaa markii hore shaaciyay inuu jiray heshiis waxbarasho oo ay kala sicdeen labada dhinac xilli uu joogay wasaaradda, loona baahan yahay in la dhaqangeliyo oo meesha laga saaro waxyaabaha hadda la sameynayo.
Sidoo kale wuxuu intaa ku daray wasaaradda in laga doonayo inay keliya la shaqeyso, sidoo kale aan laga doonayn in marka ay gacanta la gasho, halka maamulka gobolka Banaadir waxbarashada isaga la hoosgeeyey oo lagula xisaabtamayo. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyada oo ay sii xoogeysanayso xiisadda u dhexeysa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana labada dhinac ay soo saareen go'aano xasaasi oo mid midka kale ku weerarayo, balse waxaa haatan bilowday dadaalo lagu doonayo in xiisadaas lagu qaboojiyo. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawan.